Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geed uduga oo carfiye ah oo udgoon, isla markaana ay haweenku nadiifin iyo udgoon iyo carafba ay u isticmaalaan, oo bulsho ahaan aynu u naqaano uunsiga, ayaa waxa uu keenaa ama sababi karaa xanuun aada u halis badan oo dhakhaatiirtu ay ka digaan. Xanuunkan waxaa lagu magacaabaa anaphylaxis. Waa nooc ka mid ah xasaasiyadda, waxaanu ku keeni karaa ragga iyo haweenka laftoodu isticmaalayaba. Waa nooc ka mid ah xasaasiyadda, waana hypersensitivity reaction ama allergic reaction. Waa jawaab uu bixinayo difaaca jidhku, ama jidhka ayaa waxa uu bixinayaa reaction iyo jawaab aan caadi ahayn, mid gudaha ka dhacaya iyo mid dabadda ka dhacaya labadaba weeye. Tani waxay sababi kartaa dhimasho degdega haddii aan sida ugu dhaqsaha badan kaalmo caafimaad oo degdega aan qofka la siinin oo aan loola cararin. Waxay keeni kartaa tiraba afar dhibaato oo waaweyn. Ta koobaad waa skin reaction baa dhaca, jawaab falcelina oo dhinaca maqaarka oo lagu arkayo qofku inuu isxoqo iyo inuu itching dareemo iyo inuu buurbuur dareemo iyo inuu googoys dareemo iyo inuu nabaro ka dareemo maqaarkaba. Marxaladda labaad waa low blood pressure ayaa ku imanaya ama hypotension, in pressureka dhiiggiisu uu hoos u dhaco oo markaas uu pressurekii dhiiggu uu hoos u daadego. Marxaladda kalena ee iyaduna khatarta badani waxa weeyaan mid gudaha ka dhacaysa oo airwayga ama hawamareenka ayaa cidhiidhi galaya oo dhuudhuubanaya oo bararaya. Taasina waxay keenaysaa in trouble breathing wax la yidhaahdaa ay dhacaan, difficult breathing inay timaado, neeftu inay dhibaata kaga timaado, inay ku adkaato, marka dambena qofka inay neeftuba isku taagto oo qofku sidaas uu ku galo marxalad caafimaad oo halisteeda iyo khatarteeda leh oo keeni karta markaa dhimasho degdega. Marxaladda kale iyadana lagu arko waxaa ka mid ah in garaaca wadnuhu uu daciifo ama pulseka wadnuhu inuu too weak noqdo, mid aada u daciifa. Waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah xasaasiyadda noocana ee uunsigu uu dhalin karo inay keeni karto nausea iyo lalabo, inay keeni karto hunkaaco, sidoo kale in uu qofku ku geli karo inuu dizziness uu sameeyo, mararka qaarna inuu suuxaba oo uu noqdo mid markaas marxalad suuxitaana uu gelayo. Waa marka xanuunkani uu asiibo. Haddaba haweenka oo badi inta badan aada u jecel udgoonka, udgoonka in la jeclaado nadaafadda ayay qayb ka tahay. Ragga iyo dumarkuba udgoonka way jecel yihiin, laakiin haweenkeennu waa kuwo aada u jecel islamarkaana u tababaran inay uduga iyo udgoonka ay soo dhowaystaan se, laakiin waxyaabihii keeni kara inay dhibaato caafimaad timaado in farta la yskugu fiiqo oo la isxasuusiyo waa muhiim. Dadka xasaasiyadda leh aada ha looga ilaaliyo uunsigu, khatarta noocaasa ayaa ka dhalan karta, islamarkaana waxay isku bedeli kartaa dhibaato caafimaad oo weyn oo kaalmo iyo daryeel caafimaad oo deg dega u baahan. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.